Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 ee gudaha Somaliland. Agaasimaha ayaana sheegay in guud ahaan cisbitaalada ku yaala gobolada Somaliland laga heli karo adeega ogsajiinta.
Run ahaantii waxaa jirtay muddooyinkii dambe inuu jiray waxoogaa kor u kaca xanuunka COVID-19 oo gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo meelo baadiyahaba ah. Kor u kacaasi oo kasoo bilowday bishii sideedaad bartamaheegii, oo marba in isa soo tarayay, marba qeybi kusoo kordhaysay, ilaa uu bishii sagaalaad imiga dabayaaqadeedii gaadhay meelihii uu sarreeyey oo heerkii ugu sarreeyey uu gaadhay. Marka waxaa muuqatay in uu kor u kacaasi jiro, isaga oo la mid ah mawjadaha kala duwan ee dee dunida oo dhan soo maraya, iyada oo run ahaantii inagu aynu ka badqabnay muddooyinkii ugu dambeysay mawjaduhu ay ka jireen wadamada aynu jaarka nahay. Haddana dee adduunyadu waa isku mid oo wuu soo gaadhayaa mawjadu markay soo bilaabanto, meel walba way soo gaadhaysaa. Marka mawjadaas ayaa iminka ina soo gaadhay. Alxamdulilah, waxa weyaan xaalad wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso oo run ahaantii dee diyaargarowgeenii hore ayaa wuxuu keenay in gobollada oo dhan ay taallo oxygentu, oo ay gobollada oxygentu taallo, halkii looga baahday in dheeraadana aanu doonayno inaanu geyno. Waa magaalada Hargeysa oo uu xanuunka uu ugu xoog roon yahay. Marka ilaa imika magaalada Hargeysana gacanta ayaan ku haynaayoo weli cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa kaysaska in lagula tacaalayaa. Weli ma iman baahi keenta in cusbitaalka laga qaado meelo kale la geeyo. Waxaan diyaarinay cusbitaallo dheeraada oo haddii loo baahdo la geyn doono dadka, laakiin weli ma muuqato inaanu cusbitaalladaasi loo baahan yahay. Waxaanan ku xisaabtamaynaa isku dhawaanshaha oxygeenta iyo halka qofka la dhigayo run ahaantii. Marka xaaladdu waa sidaa. Tiradu guud ahaan waxaa muuqatay maalin walba dadka laga helaya waxay udhexeeyaan 50 qof ilaa maalmaha qaar 80, 90 qof ayay udhexeeyaan. Marka la eegana bil ahaan, bishan wuxuu gaadhayaa kun iyo ilaa 100 qof ayaa u gaadhayaa September, halkuu bishii sideedaad oo kale uu ka ahaa ilaa 181 qof meelaha. Cusbitaalka waxaa jiifa dad gaadhaya ilaa 60 qof oo de maalina marna way soo kordhayaan, marna way baxayaan, marna way isdhimayaan, mar way soo kordhayaan. Laakiin ward baan u banaynay qaadaya ilaa 60 qof iyo waararka yaro kale ku xiga. Marka waxa weeyaan xaalad runtii aan weli gacanta ku hayno, aanan filayno in xilliyada imiga wixii ka dambeeya uu soo dhimo insha Allah, uu soo yaraado, wave-ku ina dhaafo, xaaladdu ay hoos soo dhacdo insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sidoo kale ka hadlay lacaga laga qaado dadka marka laga baadhayo xanuunka COVID-19.
Dhaqaalaha COVID-19 loogu talagalay wuxuu ahaa dhaqaalihii dee ay guddidaysay. Dhaqaale kale oo imika loogu talagalay ma jiro. Wasaarad ahaan dee budgetkii loogu talagalay ee budgetka emergency-ga ku jira waxaa laga siiyaa shaqaalaha, waxaa laga soo iibiyaa alaab reagentiyada marka loo baahdo in la soo iibiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee lacagta dadka laga qaada ee COVID-19-ka ee dadka dhoofaya laga qaado. Dadka caadigaa lacag lagama qaado ee la hubinayo, laakiin waxaa laga qaadaa dadka certificate-ka loo sameynayo. Lacagtaasina iyadana waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha ay ka mid yihiin shaqaalaha shaybaadhka, shaqaalaha isolationka ee cusbitaalka weyn, shaqaalaha cusbitaalka Daryeel ka shaqeeya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dhammaan supporting staffka. Waxaa loo isticmaalaa reagentiska degdega ah ee looga baahday dadka dhoofaya loogu sameeyo, oo reagentka halkii reagentba kuwa loogu sameeyo pocketka uu taagan yahay $30 halkii reagentba, ayaa iyagana laga soo iibiyaayo, dibadda loo diraayo laga soo iibiyaa. Waxaa kaloo lasoo iibiyaa kan kale ee dadka caadiga ah lagu baadhayo reagentnadiisa, haddii ay waxay hayduhu keenaan uu ka yaraado, iyadana waa lasoo iibiyaa. Hayduhu marnaba ma keenaan wax ku filan, muddooyinkii dambena waxbaba mabay keeninba. Marka accountkaasina sidaas buu u shaqeeyaa, waana account xisaabtiisu ay dhammaystiran tahay oo bank statement leh.
Oo ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta shilin walba halkuu galay iyo ciddii la siiyey iyo siduu ku baxay in laga ogaan karayo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.